Dee belaa loo tartamayaayo. Waxaanad nagu tiri kuwii xaafadiina kasoo toosay annaga nala joogay 30kii sano u dambeeyey meel ku qorta, oo dee beel waliba meel ha ku qorato. Ninkii ka ololeeya ama siyaasadda reerka ka dhana waa nin lumay waayahay. Waxayna taasi kutusaysaa gagada cidlada iyo goobta cidlada ee aad fadhido, oo dee in maanta xisbigii Kulmiye laga yaacay ood iib gees leedahay. Subeer Awalna hadduu xil xiisa u qabo, uu tartamayo ama beele la soo tartamayey 9 sano, Cigaal baa xukumay 12 sano, toddobana Axmed Yuusuf Yaasiin baa xukumay oo madaxweyne ku-xigeen dalka ka ahaa, toddobana Cigaal baa xukumay. 21 sano xukunka Subeer Awal habeenkamay maqnay. Haddii ay tartan cidi kula jirtay oo beele laga tartamayey, hadday ordayeenna taasay ahayd. 21kaas sanana Cigaalna raggun baa sharaxayay oo ummadda reer Somaliland oo beele may tartamayna. Hadday beele tartamayaan, dee beesha ugu ballaadhan baanuna. Hadday beele tartamayso, beesha shan gobol degta baanuna. Tartankaagu rubaca Burcuu ku hadhaya haddii beeri tartanto oo Somaliland, ummadda Somaliland ee fadhiday ay beele usoo tartamaysay, dee Cigaal gacanta looma taageen oo codka reer Somaliland ee dhammaystiran uu Garxajis hogaaminayo gacanta sidaa lama yidhahdena, madaxweyne ma noqdeen. Muusaha saaka fadhiyaana hadday beela tartamayaan, codka Xaaji Saalax sidaa lagama yidhaahdeen, oo Salaxley sidaa lagama yidhaahdeen, oo Oodweyne sidaa lagama yidhaahdeen, oo Bariya Galbeed sidaa lagama yidhaahdeen, oo sanduuqa laguma gureen ee xisbiyaha ummadda laga iibiyey. Hadday beela tartamayaan, ma aaminsani 21 sano inaad subeerawalnimo iyo qabiilnimo iyo reernimo aad darajadan kusoo gaadhay. 21 sano dalka aad ku xukumaysay, horta waxaad meelka dhac iyo aflagaado iyo cay iyo fawaaxish ku tahay ciddii kuyuga Muuse u gashay iyo ciddii Cigaal gacanta u taagtay iyo ciddii Axmed Yuusuf Yaasiin xilka kula ilaalisay Daahir Riyaale Kaahin 21kaas sano ee Subeerawel uu dalka xukumayay. Haddaad maqlaysaa, haddiise la tartamo ood qabiilba ka dhigto oo tidhaahdo dadku qabiil ahaan noqdaanoo waa la tartamaya, dee xukunka xageed ka keenaysaa? 370 cod ayaa diiwaangelintii commissionka beelweynta Garxajis bartaa loo dhigay. 1 million vote-na weeye oon soo wada xaadirayne. Waa qodobka aynu isla hayno, adig iyo aniguba aynu isla hayno, aynu isla ognahay. Codka beeshaadana 140,000 oo cod, 240, astaqfirullah, 240,000 oo cod ayaa lagu qiimeeyey. 100 iyo hodhadho ayaynu barta horta ku kala marnay. Macnaheedu weliba Garxajisma diiwaangelin, waa dhiirigelin iyo orod lagu ordayo. Hadday tartan noqotona, beeshu Sanaag bay degtaa, oo gobolka Sool bay degtaa, oo Tog Dheer bay degtaa, oo gobolka Saaxil bay degtaa, oo gobolka Maroodi Jeex bay degtaa. Haddaa maqlaysaa, gobolka Awdalna iyadoo sidan u taagan oo gobolkii dhammaan sidaa u taagan yahay oo buurta Sow iyo Samow Boorama sidan usoo kuududo, ayaa beelweynta Gadabuursi iyaguna ay Doctor Cabdiraxmaan dhinaca saareen. Marka gobolkaasina waa Garxajis Jimco dhashay oo codkiisa akaad ka arkaysay ood ka daawanaysay, oo kii Bakaad ka daawanaysay, oo kii buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid, Habar Carfaan, Musafiin, Maxamed Case iyo Makahiil ayaad caadi u daawanaysay. Salal iyo gobolka Saylac Gadabuursiga joogiyo abtiyaashood mabaansan, iyagana daawadaad ka noqon doontaa. Haddaba doodi waxay ka taagan tahay, dee tartan waynu ku kala tagnay. Haddaad qabyaalad soo abaabusho oo waxaagu ay qabyaalad noqoto, 370 cod baan ku hayaa xarunta commissionka, adiguna aad haysaanaan hayaa. Haddaa maqlaysaa, maalin weytore Solteeka iyo saddex qof oo wada fadhiya halkan Jigjiga Yar ha yidhahdaan waa nala dhex fadhiyaa. Ayuu hi, horta maxaynu tartami? Caqliyadda Solteeka usoo noqoto, wuxuu maxaynu tartami? 100 iyo dheeraad baan innaga iyo Garxajis horta bartaa ku kala kacna. Waa Garxajis iyo Habarawal. Macnaheeda ma aha horta inaynu beel ahaan dee leenahay. Beelu waa islaaleegii, cod ahaan isma leeka, oo Garxajis waa beesha dhowr iyo labaatanka xildhibaan leh, waa beesha shanta gobol leh, waa beesha gobolka Jarar majority-ga ka ah.
Markaad gobolka Jarar joogto ee aad hawdka qabato, dee 2 habeen iyo 2 maalin buu gaadhigu u kala dhaxaya deegaanka beeshu ay degantay. Shidanna dee waa Boosaaso dusheeda. Halkan kalena dee waxa weeye cusbitaalka Hargeysa. Waa beesha intaa deegaana bakharadeedu ilaa iyo cusbitaalka Hargeysa ay waran yihiin. Sidaa daraaddeed diiwaangelintaynu ka hadlaynaa, nambarka codeed ee isdiiwaangeliyey baynu ka hadlaynaa, oo saaka kama hadlayno dee Sabaysto adiga oo caaqilkii colaadda xaggaa ka hogaaminayay iyo anigoo caaqil nabadeeda oo Somaliland u nabad oo ummaddana ka hadlaya. Tartankii golaha baarlamaanka aynu ku kala tagnay, kii golaha deegaankana waynu ku kala tagnay. Marka qabyaalad ummad ha ku abaabuli adoo ku hadhaya inaad qabyaalad ummad ku hagto oo aad ku abaabusho oo aad tiraahdo qabyaalad ha lagu codeeyo, dee waynu kala tegaynaa, waynu kala hadhaynaa. Waxa soo hadhay markaa dheeraadka aynu kala sidano 100-kaa cod ee dheeraada, weliba 100 240-ka cod ee meesha yaalla waxa ku jira codkii waxa weeye beesha la yidhaahdo Maxamed Case, waxa ku jira Akishe, Madigaan, Gahayle iyo ummadda meesha joogta. Codad fara badan oo ummadda kale ay leedahay ayaa ku jira oo leadership iyo hoggaan iyo talo iyo tusaale intaba u ah abaabulkii codadka deegaanka la keena. Halka qiyaastii markaa 200 iyo waxoogay ayay noqonaysaa codkaad doonaysa inaad qabyaaladda ugu tunto. Anugu kama hadlayo beesha Subeera, walaadaan kula hadlaya oo arrintaa runtii dee u daadihinaya. Aragtiduna waxa weeyaan inaad meesha cidlada laga tegay aad durbaan qabyaaladeed u qaraacdo oo aad u tunto. Durbaan qabyaaladeedna madaxdii hore ee 21-ka sano soo xukumaysay ee belweynta Subeer Awal kumay helin ee Somaliland baa codka lagu helay. Saakuna cadhadu halkay ka timi, Sabaysto, waan garanayayo cidlaad fadhidaa, gaga cidlaa iyo goob cidlaa baad, Sabaystow, adigu dhex fadhidaa oo aad Somaliland bartankeeda gagada cidlaa baad ka dhex fadhidaa. Gagadaa cidladeed Somaliland ka fadhido ee adigu aad bannaanka ka taagan tahay, aragtideeda iyo mabaadi'deeda iyo filosofigeedu intuba waxay dhigaysaa, ay tilmaamaysaa 2017 codadkii Muuse Biixi u codeeyey inaan gacanta lagu haynin. Yaad kula tartamaysaa? Yaad u ordaysaa? Waxaad tiri beelaha kale ha loo yeedho. Dee waad u yeedhiya, codkii Habar Jeclo bannaan buu kaa tego, bartaasuu tegey. Dadkii eryayeyna adigaa kow ka ahaa, dadkii duqaynta waday adigaa kow ka ahaa, kuwii diyaaradaha in la xanibo ay beesha Habar Jeclo lahayd adigaa kow ka ahaa, kuwii wasaaradaha iyo eriboodka dhallinyarada Habar Jeclo ka soo dareerinaya adaa kow ka ahaa, kuwii buugga daawacayay ee xukuumaddii Kulmiyihii horena tuugo qoray, Kulmiyihii dambena xalaasha qoray adaa kow ka ahaa, oo raggii hogaaminayaad kow ka ahayd. Haddaba waad maqlaysaa, adiga ayaa kow ka ahaa raggaa eryanaya siyaasiyiinta Axmed Siilaanyo soo saaray ee uu beesha Habar Jeclo u soo saaray, maadaamuu isagu da' taagan yahay, tuugta iyo toorreyda u kala bixiyey waa adiga. Ragga saraakiisha darajada in laga dhimo abaabulayey ee qabyaaladda abaabulayey, Suldaan Sabaysto, waa adiga. Ragga in Dahabshiil colaad loo sameeyo oo la yidhaahdo warshadda sibidhka ma maalgelin karo ina Aw Siciid iyo beeshaadana u abaabulayey oo uu fangareeyey ina Aw Siciid waa adiga. Ragga hangarka ilmo Indho Deero iyo Berbere ka sifaynayay beesha Habar Jeclo iyo ninkii qarash haysta ee dhulka danta guuday dadkuba wada haysteen iyo hangarrada kala wareegayey waa adiga. Halka ay biyaha colaadda bilweynta Habar Jeclo Muuse keli kuma ahee, ninka hogaamiye adigu ahaa. Ninka madax dhaqameedkooda waslad xaaraana ku tilmaamayay waa adigoo saaka la cafiyey oo boqorkii nadiifta ahay Geeska Afrika boqornimadiisa ku dhaafay ereyadii wasakhda lahaa, xajiinta lahaa, aflagaadada lahaa, cayda lahaa ee aan suldaan afkiisa aanay ahayn. Inaanad suldaan ahaynna taasaa tilmaamaysa. Sabaystow, Habar Jeclada aad daydayaysaa waa iyo caqliga adiga kugu jira ee aniga igu jira Habar Jecle ku jira. Ka aad halkaa la fadhido ayaa Habar Jeclana ku jira, anigana igu jira, ummadana ku jira. Raggu waa iyabusa la yidhi, waa adigoo kale.
Habeen intaad soo fadhiisatay miyaa tiri adigu aad suldaanka caawa u doontide oo Muuse suldaanka ag fadhiyaa waa adige? Habeen intaad soo fadhiisatay miyaa tiri diyaaradaha Habar Jecle maxaa lagu leeyay? Hargeysa Club maxaa lagu leeyay? Saaka aynu fadhino suuqa Waaheen, suuq leeg ragga sheerka laga siiyey ee santarkii magaalada Hargeysa, suuqa dushiisa bartanka laga dhisayo suuqa Waaheen suuq leeg, waa adiga iyo Muuse Bixi iyo taajirkii xaafadda. Soo intaa maaha? Ninka shaambada sitay ee qarash ka galay ee hantidiisii ka gashay ee Suldaan Siciida, ragga colaadda ku qanjiidhinayey ee magaalada laga tegaya, siduu magaalada laaji u sito warqadii qaxoontiga ee Oromada sito, deegaanka waa la boobay, magaalada waxaa soo gashay dabayl bari, dhulkii waa la boobay, siiga casbayna soo gashay. Raggii abaabulayey colaadda beelweynta Habar Jeclo adaa kow ka ahaa. Garxajis umaad jeedin, waxaanad ugu jeedin dee Garxajis xaruntan ma dhadhamin, mana soo ag istaagin. 35 sanona kursiga bannaan bay ka fadhiyeen. Haddaad maqlaysaa, laakiin amaah kugu raagtay inaad leedahay baad ismoodaayo, maadaamood sagaal mushahar la tood qandaraasyada qarankana qayb ka qaadato, waata kugu kaliftay inaad tidhahdo ina yaro Habar Jeclay airportka siduu u fadhiya ood xaafadayda kasoo dareeriso. Wasaaradahay Habar Jecla ii dhistay ee uu ina Xaashi dhisay ee dowladdii Habar Jecla dhistay ayaa tiri kasoo dareera 1 2 3 4 5 6 7 7. Markaasaad Cabdalle Sacad iyo reer Samatar iyo ciyaal dhalinyaro xaafado kale ku gurta, iyagoo labaduba xaq u leeyihin airportka inay ka shaqeeyaan oo airportku yahay sidaada meyhiye hanti qaran ummaddu leedahay, hase hatee deegaankaygii uu yahay. Kuwii wasaaradaha fadhiyeyna bartaa intaad ka soo dareerisay ayaa daawado ka ahayd oo tiimkii dareerinaya baad ka mid ahayd ee qalinkii iyo warqadda sitay ee dabadda fadhiisanayay. Yaad kula tartamaysaa macayda tuugnimada dowladda xukuumaddiisa yiraahiyo? Ma waxaad kula tartamaysaa fartiinaydun eedi raggii meesha fadhiyey? Ma waxaad kula tartamaysaa ragga saaka Xirsi looga taagla iyo toorriila u bixiyey ee ku haystay sideed wasiirka u noqotaa madaxtooyada ee caydii aflagaadada toddobadii sane ee Axmed Siraanya fadhiyena la daba joogay? Maxaad ku helaysaa codka beesha? Shalay amaha waad tiri waan ku leeyo, amahdii waa la bixiye. Saaka maxaad ku helaysaa? Sababtaad ku helaysa bal sheegaynu ku tartamayno. Maxaynu ku tartanaa? Ma farta inay eedaan? Haddee afkaagaad eegtay kaad ku caytamaysay ee dadka ku eryanaysay, uu isagu yidhi fartiinay eeday, ayaa saaka banaankaa diray. Habar Jeclo waa taa hadlaysa kule 70% iyo 80 iyo 90 waanu ciraysanay, isbedel baa tegaya, waanaba la tegaya, banaanka la tegaya. Dood maqlaysaa? Habar Jeclo ma bariiskii basmaatiga ahaa iyo beentii bay kuugu codaysaa, iyadoo hubka Yeman laga soo dejiyo iyo qoriga 500 ee Etoobiya laga soo siisto iyo mushaharka 60% miisaaniyadda qaranka aanaad suulamadow duldhigin oo aad tiri macwiis ku dagaalama, adnaad hudheelada Hargeysa ku cashaynayso. Habar Jeclama waxay kuugu codaynaysaa basmaati iyo boosh cadde aad tiri ciyaalka suulamadow ha loo geeyey, iyadoo miisaaniyadda 60% dadka fudafudeeye aad kow ka tobarta aad fadhido? Habar Jeclo taasay kugu codaynaysaa. Jawaabta adiga iskale. Habar Jeclo waxay kugu codaynayso adaa kasoo jawaabi. Codkaa lagu tartamaya, cillaad ka taagantay. Saa tiri Xaashi Xirsi xaba sheegi maayaane, anaa Habar Jeclo soo qaadanaya, anaa maamulaya, codkeedii la soo wareegaya anigoo sabaystaa. Anigu meesha Subeera walla hadli maayo, adaan kula hadlaya. Xaashi iyo Xirsi waxay ka tegeen dadka cuqdada qaba oo adigu aad kow ka tahay. Maaha beenla kuma matashid, waxaad ku matashaa aragtidaada, mabaadi'daada, mashaariicdaada iyo qabyaalad iyo xiqdiga aad meesha la soo fadhido. Gobolka lagu tartamaya waxaa ka mid a gobolka Awdal ee Ciise iyo Samaroon. Awdal sinjiga Samaroon Siciid. Waxaa lagu tartamayaa Muusafiin, Habar Carfaan, Makaahil iyo Maxamed Case. Waxaa lagu tartamayaa Mabaasan. Waxaa lagu tartamayaa Kishe, Gurgure iyo Madigaan. Waxaa lagu tartamayaa Gabooyi. Waxaa lagu tartamayaa beelaha Durriyadda, Habar Jeclo, Arab iyo Ayuub. Halkeed tartankaagu fadhiisanayaad leedahay saaka? Reerkaasaa 100% sacabii qaraacaya oo anigoo sabaystaa oo suldaankii Musabiixiya aanu keenayaan u wadaa. Adigu intaad Habar Jeclo u tagto, suldaankii Muusaa tayo saaka ku hadhay, intaad Habar Jeclo fadhiisato bariga Burco, bal waxaad tiraa: "Habar Jeclo, suldaankii Muusaana kaalaya codka keena." Intaad u abaabulayso 240 cod oo majoritigu isaga raacaya, ina inta ka carartay aad leedahay way naga tegeene meel ha lagu qoranaa.
Isagaa naaska ka toogtay, isagaa nusbaloor ka qaaday, isagaa State Houseka ka dareeriyey, isagaa laynka New Boliiska ka dareeriyey, isagaa carruurtoodii ka soo laayay, biil la siin waayey, isagaa barakacayaal bannaana dejiyo daadadku ku qaateen, isagaa eryanaya. Waa miduu baloor ka qaadiyo, miduu geerash ka qaadiyo, mid meel ku oyeysiyo, miduu toogtay iyo miduu cunaqabateeyey, mid meheradiisii isxidhay iyo mid fakriga gaajada dadka ula siman oo daanta iyo daantani dadku waa siman. Andhinaaju Somaliland, Hargeysana waa andhinaaju. Dadka ka yaacay Subeerawal daydaynimadiisa dee ka yaacay Muuse iyo doqonnimada aad laag fadhido adigoo suldaan sabaysta, taasay ka yaacay, taasaa laga yaacay oo laga tegay. Yaa lagu tartamaya? Ma gobolka waddadii Jabuuti ee Bayla keenay laga xanibay, raggii xanibayna aad kow ka ahayd ayaa lagu tartamayaa Awdal? Ma gobolka mashaariicda laga xanibay baa lagu tartamaya? Ma biriijkii yaraa ee jaamacadda Boorama laga dhisay ayaad ku tartangelaysaa oo aad ku soo qaadaysaa 200 oo cod oo gobolka Awdal yaalla iyo dheeraad? Hunuush, xanaash, wagaash, wish wish iyo nashnash doona reer Boorama uma baahnaa. Ragga xidhay baad ka mid ahayd ina Abiib ugaaskana xabadda kala hortegay. Ma ugaaskaad xabadaysay baad igula tartamaysaa? Ma waxaad igula tartamaysaa ina Abiibkaad dishay? Ma waxaad igula tartamaysaa guddi colaadeedkii Cawar Xareed iyo raggii dadka qawracaya Boor Gabiilay dadka kala soo degayay laamida ee qawracayay? Guddidii baad ku jirtay, guddi colaadeedkii Muuse Biixiye. Madaasadii shaanid ahayd ee saqadhexe Siiraaye lagu toosinayey? Ma argagixisadii ictisaamkaad weli la daba socoto? Macaydii aflagaadada madaxda Habar Jeclo ee madax dhaqameed iyo ganacsato iyo taajir iyo siyaasi reer loo dhisay oo dhisan oo Somaliland oo dhani wadato inaad u kiraysataan dad caytama, darajana ku siisaan oo usoo fadhiisisaan Muuse dhinaciisa, oo adig iyo Muuse u kiraysataan inaa caydaan xukuumaddii hore, caydaan tijaarta Habar Jeclo, caydaan madax dhaqameedka Habar Jeclo, caydaan oo samaysaan shalayna Al-Shabaab ku tilmaamtaan nimankii wanjalayey ee hay-adaha Xirsi ka gudbinayay idinkay ahayd ee lahaa Jabuuti baa max laga soo abaabulay, mar Xirsi yaa abaabulay, waa argagixiso, waa ictisaam. Maxaa lagu tartamaya? Aad tartantida ma af wasakhnimadaad ku tartamaysaa? Tartanka ma waxaa lagu gelayaa muxuu af nijaasnimada? Macaydaa lagu gelaya? Macaydaa lagu gelaya? Ma aflagaadadaa lagu gelaya? Ma waslada xaaraantaa lagu gelaya? Maxaa lagu gelayaa dadka kula tartamaysaa? Habar Walbaa lagu tartamaya. Waxaa lagu tartamay, maxaad kula tartamaysaa maanta Habarawal eed ku haynaysaa? Miyaad ka qabatid tii nusbaloorka laga qaaday? Maad ka qabatid tii naaska laga toogtay? Maad ka qabatid kuwa carruurta laga xidxidhayo? Maad ka qabatid dadka dhulkooda la weeranayo? Maad ka qabatid buuraha la weeranayo? Taad ka cabaadaysaa iyo dadka yaacaya waa dadkii la toogtay iyo kuwii la eryanayey iyo kuwii baxsanayey. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baasmana. Kuwa Habarawal ee aad waaninayso waa qaar aad xaq ugu lahayd inaad Muuse Bixi ka qabata haddaad suldaantay, laakiin dee suldaan ma tiid. Calool baahana cawradaada dado, nin calooshiisa u shaqaystaa baata. Subeerawal waxay leeyihiin xurmad leh Suldaan Xasan, samadaa laga soo bixiyaa. Sabayste sabayste iyo ganaash ganaash iyo wagaash wagaash iyo wax guddi baasta iyo Habarawal guddi baasta uma baahna, Subeerawalanna guddi baasta uma baahna, disti xagatana uma baahna. Cumaamadooda Ilaahay baa sharfay, Isaaq iyo Soomaali o dhanna way taqaanaa, waa Suldaan Xasan. Haddaa maqlaysaa, Suldaan Xasanna wuxuu dhisay Siiraanyo, wuxuu dhisayaa Ciro, wuxuu dhisay Muuse, wuxuu dhisay Cigaal, waxay dhisayaan Daahir Riyaale. Qofkii xukuumadda dalka la kala bedelaya, madax dhaqameedka dalkuna waxay heshiisku yihi xilku inuu meerta yahay axdi dhaqameedka iyagu saxeexe. Waxaana u daran wadajirka iyo nabadgelyada. Suldaan Wasakna waxaa u daran calooshiisa, ku doonaba ha noqdee, iyo suldaanka bugta calooshiisa u daran oo calooshiisa u shaqayste. Ciddaa doontaba ha oo calool baahana cawradaada dado. Sabaystow, halkee lagu tartamaya? Halkee lagu tartamaya? Dadkaad qabyaalada u kala qaraacaysa, Garxajisna 370,000 oo cod buu sitaa, Subeera Walna 240 bay sitaanay. Subeera Walna waxay kusoo baxeen 21kii sanay dalka xukumayeen ummadda Somaliland. Haddaa maqlaysaan, annagoo 370 cod sidanana, codka iyagana saaka annagaa nala diyaaro in 21 sano. Adigana waa ku sharaxnay, Habar Jeclana waa sharaxnay, Daahir Riyaalana waa sharaxnay.
21-kaa 370-kaa cod saaka Ciraanu sanduuqa ugu shubaynaa. Hadduu qabiil tartamayana, kuwa koob iyo laba 35 sano qaranka ka qatanaa baanuna saaka nafta iyadaanu tartansiinaynaa. Laakiin adiga waa kugu xiqdi iyo calooshaada inaad u shaqaysanayso. Somalilandna ma danaynaysid, cidaad danaynaysaana ma jirto. Maxaa lagu tartamaya? Waxaa lagu tartamayaa ciidan la jabiyey. Waxaa lagu tartamayaa gobolka baaba'ay ee tegey. Waxaa lagu tartamayaa ummadda saaka halkii Siyaad Barre kaga tegey lagu celiyey, layidhi macawis xidha, qorina qaata. 1988-kii, 86, 85, 84, 81, 82, inanka yari macawis buu xidhnaa, geedka hoostiisana wuu fadhiyey kaynduura, siigaduna way ku socotay. Nimanka jabhadnimadii iyo qaaxoolajigii carruurtayada ku celiyey, yidhi suulamadow timahana ha casaysato, bangi dhiigna waanu dhigaya, dhiigga faraha ha la gasho, halkaasna ha fadhido. Annagoo 35 sano qaran dhisanaynay ayaa karaamadii qarankayaga iyo iskuulkii carruurtayada iyo waxbarashadii ummadayada lagu ciyaaray. Ragga Isaaq qaawiyeyna adigaa ka mida. Haddaa maqlaysaa? Marka niman isqaawiyey baa tin, qarankiina qaawiyey, Isaaqna qaawiyey. Adiga iyo Muuse Biixi, adiga iyo Muuse Biixi. Cumaamadana dee Ilaahay baa bixiye, kadaa siigada rabbaa siiye. Suldaanka Subeer Awal dadku u yaqaanaay, siigadii aflagaadada kala hadha. Shalay Boqor Buur Madow markii lagu casuumayey gobolka Gabiley, ninkii dhulka isla dhacayay qowlalada ka xumbeeyey baad ahayd ee dhexda laga celiyey, ee yidhi Gabiley anaa ku casuumaya, ee yaan Suldaan Xasanna lagu qorin boodhka, yaan lagu qorin, muxuu ahaaye, suldaanka Gabiley ee Boorama Gabiley joogana yaan lagu qorin, ee aniga Muuse matale oo calooshiisa uu shaqaystay aniga ha laygu qoro. Saldanadu boodh maaha, Gabiley oo Boqor Buur Madow lagu soo dhaweeye maaha, xaflad bugoo la samaysta maaha. Anaa dadka casuuma, suldaanna miihi. Anaa boqorrada casuuma, anaa salaadiinta casuuma, anaa madax dhaqameedka casuuma, anaa beelaha casuuma. Cidana ima caleemadin, anaa isku caanashubay. Taydu kaa karaamo badan. Marka inaad ismaqiiqdo oo aad u oydo oo tiraahdo Gabiilay anaa Subeer Awal u suldaanaa, hinaasuhu waa maraan, hinaasuhu waa maraan. Muuse Biixi suldaan ma sameeyo, Cirana suldaan ma sameeyo, Siraanyana suldaan ma sameeyo, madaxtooyana suldaan ma samayso. Saldanada Subeer Awal langara macruuf Allah bixiya. Ee ninka inadeerkiiyo saldanada Subeer Awal fasahaadinaya ayaa saa kale Somaliland baan cod kula tartamaya. Waxaa tarilay tarso ehelkaa. Saldanadiinii iyo cumaamadiinii baad cayb iyo aflagaada la daba socotaad cid la tartamaysaa. Cad la tartami. Suldaan Xasan waa ninkii shalay Habar Jeclo codka ka keenay ee haybadda iyo karaamada daydayga meeshaa fadhiya ninka kursiga saaray weeye. Axmed Siilaanyo raggii saaray xiniyahooda miiska saarayna isagaa ka mid a. Ha ka barooranin casuumadaa laygu qoro, yaan lay qaawinin, anaa Subeer Awal matala. Ilaahay baa u dooray ninka Subeer Awal matala iyo suldaanu ah. Waa doorasho. Ninka Garxajisu suldaanana samadaa laga keenay, ka Isaaqu suldaanana samadaa laga keenay. Haddaa maqlaysaan, Suldaan Sareeyow, kadaa siigada allaa siiye, kadaa siigada. Boorama kuma tartamayno, waanaa kuu sheegay. Waxqabad zero, xadhigga dadka, ugaaska madaxa lala dhacayo, badeecadda halkaa lagu baayacayo, waddada Jabuuti ee shalay la keenay ee aad diidday adigu, ee aad guddida colaadeedka gobollada galbeedka adigu aad kow ka tahay, kuma tartamayno. Adiga iyo aniguna cad ku tartami mayno. 370 baan hayaa. Cirra dadkiisa nusbaloor kama qaadan, mana toogan. Salaadiintiisuna kuma berber taagnaa inuu naasaha ka toogto, inuu nusbaloor ka qaado, inuu ummadda laayo, inuu masallaha iyo bariga iyo Burco iyo soo boobo. Adigu laakiin ninka u haya baa tay naaska laydinka toogta, Muuse hoos fadhiya. Daadku haydin qaato, dibadaha jingad ha laydinku tuure, Muuse hoos fadhiya. Ninka intaa ku haya baata, ninka sumcadarrada ku haya baata, ninka sacabka ugu qaraacaya baata. Wax kalena uma shaqaysanaysid, calooshiisa u shaqaystaa la yidhaahdaa. Somalilandna waxay ku leeday iyo beelahaad la hadlaysaa, Suldaan Sareeyow, calool baahanay cawradaada dado, calool baahanay cawradaada dado sabaysto. Intaasaan ku leeyahay. Aragtida meesha taalla haddaba su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, xagguu codka ka keenaya Sabayste? Haw doonee 370,000 oo cod baan hayaa. Waa Garxajis biyuura, waa commissionka og, xarunta commissionka. Haddaa maqlaysaa, 240-na waxaa hayaa Suldaan Sabayste beeshiisa. Halkaa waa 100 cod oo dheeraada. Haddaa maqlaysaa, 370-kaasi waxaa codaynayaa waa milyan. Milyan kuma soo wada xaadiraya, wax ka go 800 baa laysla imanaya aakhirka ama 900. Waktigan waa yar xasaasi doorashadu. Weer xagguu codka uga imanayaa Sabayste? Su-aal da'weyno madaxa daalinaysaa. Halkeed codka ka keenaysaa Sabaystow? Waxaad saaka waaninaysaa waa jufadii shalay toole u codaysay Muuse Biixi oo ka carartay oo 240 cod haysa, oo ay ku jiraan Adigaan, Akishe, Gurgure, Bahabaraadan iyo qaar kaloo badan, tan iyo Wajaale oon xisaabta laga jarin. Sabayste, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro waa madaxweynaha lixaad. Somaliland baa dooranaysa, Subeer Wal baa dooranaya, Sacad Muusaa dooranayo, hareeraha ka taagan oo garbaha ka fadhiya. Codadkii shalay toole Muuse dhisay, Habar Jeclo, Habar Carfaan, Habar Maxamed Case, Habar Muusafiin iyo Habar Makaahiil iyo Habar Mabaasan, intuba waa berber taagayin, waa codadkii cusbaa. Beelweynta Arab oo shalay toole 80% Muuse Bixi codka siisay, maanta u dambeysay gobollada bariga, Arab baray waxay u diyaargaroobayeen oo ay diyaar u ahaayeen guddidii qabanqaabada ololaha kambeynka ee Arab baray. Qoladii galbeed joogtayna hoolka Ciro ayay qabiil qabiil iyo jafo jafo uga xaroodeen, siday Somaliland caadada u ahayd ee beel waliba uga xarootay. Saddexda nin ee tartamaya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Habar Jeclo codadka lagu qiyaasaya waa 70%. Waa dhiigbax siyaasadeed, dhiig joojinna maaha inaad ka baroorato Jigjiga Yar. Suldaan Xasan shalay markuu sharaxayay City Balaasuu ka hadlayay, saakana oohin balaasaad fadhidaa iyo gaga cidlaa tacsi bilaashraaqa sidii xabashida ku taalla. Khudbadaad iyo hadalkaagu waa weyne weyne weyle jooje Kulmiya mutaanaw indhenaju iskaberalle Ilahay baad leedahay. Suldaan Sareeyow, wuxuu Muuse kuugu wakiishay inaad sarayso qabiilada Somaliland, sunku tallaasho Habarawal, ummadda kala qaybiso. Haddaad kala qaybisana waa de 240 baad gooni ula baxda oo ay ku dhegaystaan beesha Suldaan Xasan hogaaminaya. 240-na ma filaya inay Kulmiyo soo saarayso. Iska daa madaxweyne oo riya maaha madaxweynahana. Raggu waayo waa adigoo kale, raggu waa adigoo kale, waa dadkii fartiinaydun eedi la yidhi. Dadka codeeyey Habar Jeclaa number one ka ahayd oo beelaha fito baawarka haysta, iyadaa kow ka ahayd. Beel dulqaadkeeda la weeye, wakhtigeedana aan u xafin, jaaniskeeda ma gafto. Reerkay ugu tala gasho inay riddo way riddaa, reerkay dhisaysana way dhistaa. Habar Jeclo ma taqaano xaggan iyo xaggan. Dariiqun fi naar wa dariiqun filjanna. Luuqadda jannadana way taqaanaan, dariiqa naartana boqorkaaba kuu sheegay. Labada furay Habar Jecla bixisaa. Furii jannada haddii lagu siiyey oo aad tiri Habar Jeclo farteeda eeday, adiga iyo Muuse Bixina afkiinaa eedee. Adiga ee Suldaan Sareeyo afka sare ka sii daaye, sunta iyo waabayda ka sii daaye, afkeeda eeday. Soo maydaan maqli jirin? Kulmiya afkiisu eeday, Sabayste iyo Muuse Bixina afkooday eedeen. Ma tegaysaa? You're out, game over, you are out. Waa baxaysaa, gaga cidlaa ayaa tegaysaa oo aad bannaan uga baxaysaa. Darajada saaka laysku haystaa, ma Kulmiyaa joogi, ma Ucid baa joogi bay Somaliland taagantay. Adna waxaad ka sheekaynaysaa madaxweyne. Ma Kulmiyaa joogi mise Ucid baa joogi? Adna waxaad ka hadlaysaa madaxweyne aad ka hadlaysaa. Kulmiya dadka diraya waa kuwaad waaninayso eed qabyaalada ku beeraysa, tiri beelaa loo tartamaya, waa kuwan aad la hadlayso. Kuwa ka codaynaya waa kuwa aad waaninayso, waa 240-kii. Cid kale lama hadlaysid. Dadkaad la hadlaysaa waa 240-kii cod oon la wada haynin. Ma 40 baa tegey Sabaystow? Ma 70 baa cararay? Kuwaad meel ku qoranaysaa Waa imisa percentageku baxay? Dadka tegey waa imise sabaystow? Dadka cararay waayo waa boqolkiiba imisa? Beelaa loo tartamaya.
Laakiin maanta beelaa tartamaya.
Haye.
Ninka laakiinse reer kale hoos fadhiistay waa isagiiyo nasiibkii, taariikhduna ha qortoo yaan loo sinaanin hadhow. Ninka reerkiisa maalin adag ka tegey waxa weeye.
Ma maalintaa kugu adag? Waayo badan baan kula mid ahaaye. Aamu hedheynabti abayo abaye hunoy haru daara laxankii muusigana u qaraaca idaacaddaa fangaraynaysa. Maalin adag buu ku leeyahy. Maalinta adag adiga iyo Muusa laydinka tegey. Subeera wanla kursi ciil uma qabaane 21 sana ay xukumayeen, 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo Garxajis kow ka ahaa. Habar Jeclana kursi ciil uma qabto, 7 sanay soo xukumaysay. Gadabuursina toddobuu xukumayay. Haddaad fahantay eemaada calooshaada ciil u qabaa iyo cashadii lagaa siinayey adiga iyo ninkii farta qaniinsanaa, maadaa u ciil qaba kursiga xisbiga Kulmiye. Saaka adiga Sameele waxaa badbaadinaysaano jambiga ka laalaadaniyo Muuse Biixi waa xisbigii Kulmiye. Idinkiyo Faysal baa jambiga ka laalaada, kiina ka dhici. Intay isku haysataan waa intaa. La tartami maysaan Somaliland. Saaka xisbigii Cud baa tartamaysaan, kiina jambiga ka dhaca inuu kaa qaadana oo more like, waayo de isagu waxaa loo dembiye maba geysan oo dad baa far-eediisa mabuu yiri. Haddaa maqlaysaa in Wadani iyo Kaah iyo Cud soo baxaan waa suurtagal. Marka maalintu inay adag tahanba waan garanaya. Waa maalinta Faysal Cali Xuseen iyo 2% aad tartamaysaan. Maayaha iyo maalintuba runtii aad bay u adagtay. Maxaa tii loo tartamay?
Laakiin maanta beelaa tartamaya.
Haye.
Ninka laakiinse reer kale hoos fadhiistay waa isagiiyo nasiibkii, taariikhduna ha qortoo.
Kuwa reer kale hoos fadhiistay mayna Cabdidheera oo xisbiga Kulmiyaa reera kan Somaliland baa lehe. Annagana lama hoos fadhiya, xisbiga Habar Jeclaa haysata. Alxaaj Xirsi Cali Xaaji Xasan waa nin Gaashaanbuur Axmed Faaraxa, farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdilawiye waa nin gobolka Togdheera, waa nin beeshiisu Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo gobolka Jarar iyo Saaxil ay fadhiyaan. Magaalada Hargeysana iyagu ay camirtaan oo la wada leeyahay, oon magaalada Hargeysa cid marti uga ahayn. Ereyada la faafiya inta badan taasaa ka mid ah. Ceelkii u horreeyey ceelka Hargeysaanaa qoday, awowgayna masalluhu ku aasan yahay halka erebood aad u taqaano. Dood maqlaysaa? Awowgay awowgiina suuqa Shiraaqluhu ku aasan yahay dooxa dhinaciisa. Haddana saaka cidaan leeyahay Somaliland Hargeysa marti bay uga noqonaysaa ma jirto. Hargeysa waa caasimad, waxay caasimad u tahay shacbiga reer Somaliland. Nin waliba xiniyihiisa iyo meelkiisuu ku fadhiyaa. Andinaaju Hargeysa. Qodobkaasina waa qodob andinaaju wey. Hargeysa cidlihi ma jirto. Innaa lillahi wa innaa ilahi raajicuun. Markaasuu yidhi aan qabyaalad kiciyo oon samxad kiciyo oon hugul kiciyo. Waryaadhaheen beelaa tartamaya. Kuwa qabiilada hoos fadhiya ma Waran Cadda, ma Siciid Suluba, ma Cabdiraxmaan Dheera, ma Oday Xaaji Cabdiwaraaba, ciyaalka yaradiista cagata idiin shaqeeya waa iyo kuwa reeraha hoos fadhiya.
Laakiin maanta beelaa tartamaya.
Annagu beel ma ogna, xisbiyaan ognaya. Kuwa idinka idin hoos fadhiya adaa yidhi beel baynu nay inagu ye. Kuwa ku hoos fadhiya ee ku ag jooga waayo ma inta kale beelaha
Reer kale hoos fadhiistay waa isagiiyo nasiibkii.
Ka Hartiya kula joogaa ma beel buu hoos fadhiya? Ka Gadaburse kula joogaa ma beel buu hoos fadhiya? Ka Arabee kula joogaa ma beel buu hoos fadhiya? Ka Habar Jecle kula joogaa Cali Mareexaan iyo inanka Ahin ma reer bay hoos fadhiyaan? Dee waa run, reer bay hoos fadhiyaanoo dhexal suga waa Samaale. Annaga dhexal sugaha iyagu waa Habar Jecluu noqdo wuu qaatay. Idinka dhexal sugihiinu waayo ha odhan Kaahin, malaa Kaahin baad odhan doontaa. Xaaladiisa caafimaad adiguna waa ogtahay, na waan ogay. Kaahin in hantiyaa la siiyey adna waad ogtahay, anna waan ogay. Xisbiga marka lasoo saaro ee xoogay reer Daahira la lugooyo ee dhowr qof la lugooyo, Samaalaa bartan taagan. Golaha dhexaa la fadhiisinaya, golaha dhexana ciyaal baa laga buuxiyey. Madaxii kambeynka xisbiga Kulmiye waxaa laga dhigay 24 nin, saddex qof baa beelaha kalaa, inta kalena waa reer Samatar iyo xoogay sabaysta ku darsaday, inta kalena Samaalaale. Kaahin Kaahin shan, afar, laba, saddex baakadoo sigaaru ka saaraa, da'na waa taagan yahay ee waa dhex marsateen. Haddaad maqlaysaa, Kaahina 35-kii sana Somaliland jirtay cidiya dheeraa loogu yeedho waa xidhxidhan yahay, madiidu u baahan yahay. Reer Dahir hadday ogyihin beri hore quraan saar saari lahaayeen, laakiin imika waaba age age wax laga quraan saara anigu garan maayo. It's too late in la is quraan saaro. Dadka ka shaqeeyana adigaa ka kowaa dadan. Haddoo maqlaysaa, waa dolmara age caafimaad taagan. Saaka wuxuu garanaya maba jiro. Nin weynoo reer Somaliland maalin weydiiye, waxaan idhi bal Kaahinka waran. Wuxuu yidhi ninkaas nin iska miskiin oo iska afgaaban buu haaye, daabaa heshay oo uu kala hadlaya. Ninka reer ka iibinaya nin 85 jira oo kala hadlaya, doonaya ina yaroo samaalaana dhinac dhigay ayaa doonaysa inaad ka iibiso. War dadku waa adigoo kale, dadku waa aya baa la yidhi oo waa adigoo kale. Cabdilqaadir Jirdaa hadlayoo wuxuu yidhi da'du iima saamaxayso. Waa Cabdilqaadir oo hafta haya ayaa yidhi da'du iima saamaxayso iyo waqtigu. Rag badan oo yidhi da'du iima saamaxaysaa jira. Marka ina Kaahin ma sidii dhirtii faraacinta u haysaa markaad ka iibinayso Habar Jeclaha leeda xisbi Kulmiyaa baan u dhiibay, ma dhirtii faraacintaad u haysaad marinaysaa yaa Faarow yaa Fircawn? Ma falkii iyo fooxintii aad sabaysta u taqaanay baad sidaa u saaraysaa? Ilaa adaa soo kirayo qolada reer galbeedka ciddii dheere meesha ku hayste Sultaan Sabeeye iska dhex sabaynaysaa waayaha. Xaalad adag ninka ka baxa Subeerawal waa ninka ka tegey ana na kala saara suldaanka guda Subeerawal baana indheenaajo weyne Kulmiya muutaanow, xaalad adag muutaanow, sabaysta calooshiisi gas karinka gastrigan kusoo diraya 40 milligram hadday gaajo ku qabato, laakiin Muuse u tegaya anigu, laakiin karinkii gastrigan kugu caawin karaa. Subeera weli woo yimaysid. Saldanada Suldaan Xasan iyo beeshiisu kursi ciilo ma qabto, 21 sana ay xukumeen. Waaqaca Somalilandna saaka way la socdaan, inaan Muuse cod haynina way la socdaan. Inta tagtayna waa inta ugu karaamada iyo caqliga badan leh ee suldaanka hogaaminaysa. Magaasta caloosha tadaaysa calool baahan ee cawradaada dado. Khadka telefoonka waan idiin furaya. Xisaabta uu qabiilaynayo 240 baa beelweynta Subeer Awal lagu ogi. Xaguu ka keenaya codka? Khadka telefoonkaan idiin furaya. Bal ku celi Sabayste, maxaa tiri? Waan idiin furaya marka khadka telefoonka. Sabayste xaguu codka beelaha kale ka keenaya? Su-aasha la isweydiinayo. Xajiina xoq baa la yidhi, soo xoq baa la yidhi oo ciyaarsii. Hallow, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaam.
Waan kaa qaaday.
Niyow, horta anigu waxaa nin reer Daahiro kowdi.
Haye. Haye.
Waxaanan aaminsanahay waxa weeye siyaasadan hadda sida ay u socoto, codkaagana aad ku adkayso, waxaa tii ina Kaahin wuxuu godka ku gurayaa in reer Daahira, laakiin reer Daahir laftigiisa ina Kaahin lama socdaan. Taa horta ma la socotaa, Liibano, adigu?
Waa dame, waabaan ogeyba, laakiin iyaga isle baan idhi, waxay iyagu isleeyihin in reer Daahiraa soo heshaa, laakiin lama soo helayo. Askariga ilaaliya malaa mooyi, kaasaanan rabin inuu codaynayo filinka aanu.
Haa, reer Daahirku waxay la socdaan Habar Jeclada kaley la socdaan, ayagayna ku mawqif yihiin wixii siyaasada.
Waay, su-aasha aan ku weydiinayaa ee caawa dooda taallaa waxa weeye, wuxuu isagu hayaa 240 cod oo weliba beelo kale ku jira oo xaggan galbeedka ah inta ay beesha wada degaan. Garxajisna wuxuu hayaa 370. Halkaa waxaad aragtaa in 100 iyo dheeraad la isdheer yahay codadka, oo dabcan waxay ka mid tahay dabciga nolosha oo dee waa waaqaca dalka uu yaallo oo taasina ay qayb ka tahay. Marka wuxuu yidhi, marka waxa weeye halkaa waa lagu kala tego Garxajis iyo Awal sidoo dabadda isma codleeka, laakiin haddana dadaalkii Garxajis codadka fara badan ku keenay isagoon iswada diiwaan gelin 370 baa yimi, halkana 240 oo Akisho iyo Madigaan iyo Bahabar Aadan iyo Rabeelaha iyo Aadan Yunis iyo intaa la degtaana ay ku jiraan. Su-aasha haddaba meesha taalla waxa weeye, wuxuu yidhi waxaynu ku tartamaynaa beelihii kale. Habar Jeclo warkeeda waynu haynaa, Oo dee adaaba ka warramay. Intuu ka helayaa baad isleedahay Muuse Bixiise Bayste cod beelweynta Habar Jeclo, inagoo ogo ilaa 250, 260 cod iyo meelaha ay gaadhay. Weliba Habar Jeclo musharax may lahayn, aada ismay diiwaan gelin, laakiin codkooda oo 260 meelaha waa lagu qiyaasaa.
Horta niyo, dee su-aashaasi waa su-aal isweydiin mudan, laakiin meesha ta ku jirtaa waxa weeye, horta reer dhan hataa Habar Yonisku qaar u codayn kara Muuse, wax weyn maaha taasi. Waxa weeye
Ma inagu taa ka hadli mayno, taa ka hadli mayno.
Laakiin majority-ga marka laga hadlayo Somaliland, cidda wax doorataa, majority-ga marka laga hadlayo, maanta qof reer Somalilandna oo Muuse waddanka in yaroo lexjeclaha ay ka hayso oo Muuse maanta cod ugu ridaya ma jiro. Horta ninkii in yaroo lexjeclaala waddanka ay ka hayso Muuse horta ugu ridi maayo, oo isla Somalilantaas maanta saa u kala yaaday ninkiiso hala isku soo ururiyo, ugu yaraan xataa inta dhexe ha laysku hayo. Ninkaasi horta maaha qof ugu ridaya Muusena ma raacayo. Waa inaynu aragnaa taladii Muuse halkayna dhigtay. Sanadkaasna waxa weye sanadkii isbedelka weeyaan. Habar Jeclo hormuud bay u tahay, reer Daahirkaas hormuud oo yihiin markaas, laakiin in yar oo la socota cid kastaa way jirtaa, oo reere kastaaba dee way leeyihiin qolo xaggan ku jirta, xaggana ku jirta. Waa taasi waxa weeye waa sunnaha dowladnimo, dimuqraadiyada keenaysa. Laba qof oo gurigooda joogaan ayaan u wada codaynayn hal nin. Marka taa marka laga yimaado, laakiin majority-ga marka la eegayo, dee indhaha haddaan la iska ridaynin, maanta waddanku isbeddel buu doonaya, nin kastaabana isbeddelkaas uu taagan yahay. Marka waar waddankeena wada badbaadsanaynaa. Waxaan loo baahanay waxa weeye in aynu gacmaha isqabsano, waddanka aynu kasoo saarno godkani ku dhacay, ugu yaraan bal inta dhexe aynu isku hayno, waddanku uu noqdo dee sidii hore. Marka wixii ku tartamaya hadda ha ku tartamaan 5ta sano sii dambe, laakiin horta iminka waxaan u baahanay waa dhiig joojin weeye tani. Marka isbeddelkani ha laga qayb qaato, ha lasoo raaco, reer Daahir ha soo raacaan, carruurta kale inta kale igu waa diyaar. Wixii kale meelaha hadday iska orordaana dee kolleyba way iska jiraysaa, dad meelaha iska tagtagaan, laakiin majority-gu waxa weeye sanadka in codka Somaliland lagu badbaadiyo. Taas ayaan anigu aaminsanahay, taana sana taageersanahay. Ilaacaddana de waa dhegeystaayo, mar walba waa dhegeystaa, wixii afkaaraa waa kasoo dhiibanayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul baan rajeynayaa iyo gacmo wada jira.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsanta. Waayo Habar Jecladaad haysaa, reer Daahirna waa kuwa yidhi war laga daa, war hana odhan reer Daahir baa nin reer Daahira kuyuu gelaya, war naga daa bay yidhahdeen. Telefoonka u horreeya soo carray xanaaqay reer Daahir bay ahayd, yidhi yaa Muusa Kaahin sabaystaa Muuse Biixiya weer halka xisaabtu ka xidhi mayso ya waayo ninka xidhi karaa telefoonkanaa kuu furan halkaas murada dadweynaha usoo dhiga, xagga sarena uu yaallaa, halkaana dhiga nambarka idaacadda Radio Alcadaala. Waa iyo qofka u xidhaya xisaabta Muuse Biixi, waa iyo qofka xisaabta Sabaysta u xidhaya, waa iyo meesha uu ku tartamaya Sabayste, waa gobolkee, waa beeshee, beesha aynu saaka odhan karno majority buu ka helaya waa beeshee. Habar Jeclo waa aragtaan, Ayuub waa aragtaan, Arab waa aragtaan, Awdal haba soo hadal qaada, afka baa ku dhufan. Waa xaggee markaa? Haddii 370 beelweynta Garxajisi ay codeeyaan, 35 sanona kursiga dabadday ka joogeen, intaa yar xisaaba dhegeysta. 370 beelweynta Garxajisi hadday codeeyaan 350, codadku milyan ma wada noqonayaanoo dadkii bar baa dhintay, dhoofay, waxay xaaladaha dhici karaan. Marka mar walba intii isdiwaan gelisay iyo inta codeysa way kala yaraataa. Waaqicisti ay codeeyaan codkii beelweynta Habarawalla 240 oo beelaha kale ku jiraanoo badh Cira yeelanayo, Habarawala iyo badh beelaha kaleba Cira yeelanaya. Ay intaa tahay Garxajis 99.9% 35 sano ay kursiga sugayeen. Sida Habarawal ma taagnaa darajadan 21-ka sane ee dalka la xukumayo. Marka Habarawal more likely inay Ciro u codayso den Garxajisaaka inay waxa weeye de iyagu codka meel ku wada shubaan oo 35 sano ayay sugayeen oo ooman yihiin. Xaaladda waaqaca siyaasadeed dalkuna saaka waa soo tooso, reerku kursiguu diyaaru yahay. Halkaa markaad eegto 240-kaana kaba soo qaadba, halkan waxaynu ka goynay 20,000, halkaana 20,000 ka go, 220, 220 Gadabursi, Xabar Aadan, Aadan Yunis, Akishe, Madigaan, Gahayle, Gahayle maaha, Gurgure, iyo madigaanka reer Gabiiley iyo intan galbeedka beelaha la joogo o dhan. 240-kan waxaa ku jira Habar Jeclo fara badan oo areada iyo deegaankaa degan, oo Garxajis leh, oo beelaha kale leh, oo ummadda kale leh, oo reer Somaliland more likely dhammaantood u wada wadanaya ayaa u badan, oo inta dhexe la wada degaa waa areada shacabka oo xaafadda 26-ka Juun bay hoos imanaysaa ee qayb suuqa kamidi, inkastoo 26-ka Juun ilaa iyo cisbitaalka Hargeysa Garxajisku dego ganacsi ahaan iyo deegaan ahaanba, oo intaasi ay tay meel dee mix oo area wixii cusbitaalka iyo xaggaasa uga dambeeya ayaa xaafadii reerka noqonaysa. Waayahay, halkaa markaa waxaa lagu kala tegayaa codad aada u fara badan. Soo maqlaysaa? 80,000 oo cod baa lagu kala rawaxay. Markaynu weliba xisaabtii wax ka goyno, 370 haddaynu ka jarno 240-kii hore, 100 iyo dheeraad cod baa halkaa yaallay. Halkaa waa lagu kala tegay. Maxaa soo haray? Gobolkii Awdal. Gobolka Awdal 95% waa Wadani. Haddaanu nambarkaasi kaba badan oo aanu siyaadino 100% aanu istaagin, haddana dee dunida wax 100%.